Kulla caam wa antum bikheer. Ciid wanaagsan daawadayaal. Waxaan ka soo hadlayaa masaajidka Isbahaysiga. Halkan waxaa salaada ciidda maanta ku ogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac, mas'uuliyiin kale ay ku jiraan wasiiro, xildhibaano iyo dadyo fara badan oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Dadka ayaa markii salaada laga soo baxay iskugu hambalyeynayey iskuguna marxabeynayey bilashada Ciidul Adxa, ayagoo markaasi ku faraxsan ciidan. Dadkii halkan salaada ku ogay ayaan dareenkooda farxadeed wax ka weydiinay, ayagoo markaasi bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiinta qaybaheeda kala duwan ugu hambaliyey maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Waan dhowahay, magacaygu waa Xuseen Sheekh Ibraahim Cabdinuur. Maanta waxaan ku soo tukannay masaajidka Isbaahaysiga Islaamka. Waxaan muslimiinta kulli meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciidul mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maya, dhowr jeeroodoo aan masaajid ku soo tukaday. Dhammaan muslimiinta meel walba daafaha ka joogaan waxaan u dirayaa Ciidul Adxaa, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waa dhowahay, alxamdulilah, maasha Allah, ciid mubaarak. Muslimiinta waxaan leeyahay meel kastay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr. Waa maalin weyn, siduu Ilaahay sheegay, waa min shacaa'ir lilaahi uu dhahay, fa innaha min taqwa alquluub uu dhahay Ilaahay. Allah waxaa mahad iska leh aan la soo koobi karin ciidan, ciid weyn oo Carafo Ilaahay nagu gaarsiiyey, yowmul xajul akbarna Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waajibkaasi anagoo caafimaad qabna inaa gudunay, aana maanta soo waafaqnay masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Alxamdulilah, Ilaah ku maasan. Soomaalida waxaa leeyahay meel kastay joogto, ciidan ciiddeedii kale Ilaahay caafimaad annagoo bad qabna Ilaahay hana gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan maanta ummadda islaamka uga hambalyeynaa Ciidul Adxa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum kul bikhayr.
Sidoo kale ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya salaada markii la tukaday kadib ayuu bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ugu hambaliyeeyey maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Mubaarak, kulli caamin wa antum bikhayr. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan iyo ciido kale oo badanna farxad Allah nagu gaarsiiyo, iyo dalkeenna iyo nabadoobay iyo dadkeenna oo deggan iyo quluubteennu Ilaahay isu banneeyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in quluubteennu uu isu banneeyo oo quluubteennu ay saafi noqoto, si aan camalkeenna adduunye keenna aakhiraba oo u noqdo mid hagaagsan.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, masaajidka Isbahaysiga, magaalada Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.